Waxaa marba marka ka dambeysa soo ifbaxaya dadaalka iyo horumarka ay ku tallaabsanayaan maamulka dowladda hoose degmada Saylac oo uu hogaanka u hayo gudoomiyaha dowladda hoose degmada Saylac, Saaca Daahir Cige. Horumarka ugu waaweyn ee ay ku tallaabsatay dowladda hoose degmada Saylac ayaa waxaa ka mid ah laba iskarogooyin oo cusub, islamarkaasina ay ugu talagaleen inay ku dhisaan wadooyinka degmada, wadooyinka labada dhinac kasoo gala degmada Saylac, oo iyagu dhibaatooyin fara badan ay ku haysay gaadiidleyda iyo sidoo kale dadka adeegsada wadadani. Munaasabadan quruxda badan ee saxaafadda kula hadlayeen maamulka dowladda hoose degmada Saylac ayaa waxaa iyagu halkaasi kala soo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ugu horeeya barasaabka gobolka Salal, maamulaha kastamka degmada Saylac, qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Saylac iyo dadweyne kale, iyagoona si farxadi ku dheehan tahay usoo dhoweeyey tallaabadani quruxda badan ay qaadeen, islamarkaasina ku horumarinayaan maamulka dowladda hoose degmada Saylac wadooyinka baaba'san ee ay soo gala degmada Saylac. Mas-uuliyiintii halkaasi ka hadashay ayaa waxa ay dhammaantoodba ku ammaaneen maamulka dowladda hoose degmada Saylac oo ugu horeeya gudoomiyaha dowladda hoose degmada Saylac, Sacad Daahir Cige, xoogayaha fulinta dowladda hoose degmada Saylac, Cilmi Saal Faarax, iyagoona ugu baaqay xukuumadda iyo shacbiga iyo dhammaan cid allaale ciddii ka qayb qaadan karta sidii wadadani ay wax ugula qaban lahaayeen maamulka dowladda hoose degmada Saylac, oo isagu haatan xadhkaha u xirtay inay bilaabaan sidii ay wax uga qaban lahaayeen wadooyinkan labada dhinac ka soo gala degmada Saylac, oo iyagu ah wadooyin aada u burbursan, islamarkaasna dhibaatooyin fara badan ay ku hayeen dadka adeegsada iyo gaadiidkaba.
Gaadiidkan ay iibsatay dowladda hoose ee Saylac, taasoo aan ka mid ahay dadka ka shaqeeya ee hadhiya habeen u taagan inuu dakhligaasi soo xeroodo. Dakhliga gaadiidkan laga soo iibiyey, dakhligan badidiisa wuxuu ka soo xerooday wasaaradda maaliyadda, waa xuquuqdii minashiibiyada ee dowladda Saylac. Waxaan mahad dheeraada u soo jeedinayaa guddoomiyaha iyo golaha deegaanka oo maanta aad arkaysaan gaadiidka ay soo iibiyeen inta uu xajmigiisu leegyahay iyo awoodda uu leeyahay.
Shacabka waxaan leenahay, shacabow, ha noqoto ganacsato, ganacsatada Somaliland, ta gobolka, ta degmada, gaadiidleyda waddada marta, iskaashatada gaadiidka, waxaan leenahay ka soo qayb gala waddada aan bilowgeedii labadaas korroga u soo iibinay iyo cagaftaa oo hore u taallay, iminkana aan doonayno inaan soo iibinay cagaftii midida lahayd. Marka waxa weeyaan, haddii aan gacmaha la isqabsan waxba lama qaban karo.
Iyo madaxda golaha deegaanka halkan iyo shicib weynaha isugu yimid xafladan oo xaflad aad noogu qaali ah oo maalin aad u sugeynay, waa maalin ugu weyn markaanu nahay shacabkii deegaankii gobolka Selel iyo Awdal. Waddadaa cidna loo sharaxi maayo, intii horeysaa ka hadashay. Diyaaradana loogu soo gurmadaa haddii roob yari da'o, diyaarado ee loogu soo gurmadaa. Cid kastoo ka qayb qaadatay waan u mahad celinaynaa. Waxaanu ka codsanaynaa madaxweynaha, arrimaha gudaha ee howlaha guud, waxa naga dhiman ee agaba inay si nala soo gaadhaan, inaan lagu dayn. Way dadaaleen golaha deegaanka iyo maayarkoodu, barasaabku, maaliyaddu, cidka laamaha dowladda ka jooga way dadaaleen. Inta naga maqan qaranka waxaanu ka codsanaynaa in waxaa naga dhimana lala soo gaadho. Shacabka dibadda joogaan ama gudaha joogaan u dhashay gobolka Selel iyo Awdal iyaguna ka qayb qaataan gurmadka. Waa gurmad, waa waddadii, waa noloshii biniaadanka weeye. Insha Allah waxaan ka rajeynaya idinkuna ka soo qayb qaataan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Qalabkan aad arkaysaan ee labada iska rogo, insha Allah waxay ka mid yihiin ka qaybgalka waddada, waddadan oo adag oo maritaankayga aad aragteen sida loo marayo, gaadiidku soo marayaan iyo dhibta ka jirta. Markaan aragnay, aan tashanay in badan golaha iyaga deegaanka iyo maayarka iyo barasaabka, wada tashiin guud oo gobolka ah, waxaanu soo iibinay labadan iska rogo oo wax badan waddada ka qaba.
Alxamdulilah, maanta waxaa farxadii ah runtii inaan halkan soo joojiyo laba gaadhi oo cusub oon weli dhaqaaqin, oon ugu talagalnay in lagaga shaqeeyo waddada Saylac. Macnaha waddada Saylac markaan le, waddada Saylac waa kalaati ma leh, waddadani waxaa leh Somaliland oo dhan baa leh. Waxaan soo iibinaa anuu labadaa iska rogo, cagafta haran haysanay. Gaadiidkii waddada ka shaqayn lahaa waxaan haysanaa maanta 50%. Inta naga dhiman waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda, howlaha guud, wasiirka howlaha guud, wasiirka howlaha guud iyo gaadiidka, inta naga dhiman iyaguna inay ku darsadaan. Tii aad iyo aad horta aan ugu ammaanayaa gudoomiyaha gobolka oo fikirkan Laftigiisa qayb weyn ku lahaa dadaalkan, hantidan qayb weyn ku lahaa, keenistooda qayb weyn ku lahaa. Waa bara saabkii u horreeyey runtii ee inuu u fikiro degmada inay muxuu ahaye wax noqoto, waddo hesho, dhaqaale hesho, kii ugu horreeyey wey. Aad iyo aad baan ugu ammaanayaa. Waxaa kaloo aad iyo aad u ammaanayaa maamulaha kastamka Saylac iyo shaqaalihiisa, kuwa muxuu ahaye qaybta cashuuraalaynta. Aad iyo aad baan ugu ammaanayaa. Dakhliga maanta Mustafa keenay ee uu soo saaray, wuxuu keenay bahalaasu keenay, haruma jirin dee dakhliga intaa inuu gaarsiyo horuma dhicin. Mustafana waxaan ku ammaanayaa runtii waxqabadka, dadaalka iyo talada mar walba unala ag joogana. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad ugu ammaanan tihiin.
Si annaga ka gobol ahaan sharaf bay noo tahay inay dowladda hoose ay maanta dakhligii ay dadka shacabka u haysay ugu adeegto oo ay u soo iibiso gaadiid waddooyinka lagu sameeyo. Runtii waxaan ku hambalyeynayaa golaha deegaanka oo maayarka horkacaya iyo xogayaha fulintu sida ay ugu dhiiran yihiin inay wax ka beddelaan degmada Saylac. Degmada Saylac muddo 10 bilooda ayaan annagu muddadaa sanadka cusub ee dowladda cusub jirto waxa ay ka fuliyeen Saylac inay biyogeliyaan, inay iftiin sameeyaan, inay xabaaliyo xidhaan ya iyo inay maanta gaadiidkii waddada keenaan, runtii inay saldhiggii booliiska dayr u sameeyaan. Runtii waxa weeye waa cashuurtii ay ka faa'iideeyeen.
Waxaa la odhan karaa tani waa horumarkii ugu ballaarnaa ay qaadaan maamulka dowladda hoose degmada Saylac. Waa Cali Axmed Diiriye, Cali Dhigadalool, wararka Ariel TV, magaalada Saylac.